Hogaaminaysaan ahlan wasahlan, haddaad janno inagu hogaaminaysaan ahlan wasahlan. Laakiin Dhulbahantow, diyaar baanu u nahay wixii aa wadaan, waana muttafaqun caleyh, la isweydiin maayo. Kursi maayo, kursi kursi iyo sheeke sheeke iyo Muuse Muuse iyo laanlaan iyo halkan inaga dhiga. War miyiyo magaalaba waa idinkaa tignikana soo duldhigtay, diyaar baanu u nahay. Haddaad dhinac isu wadaanaxaysaan, magaaladii Cerigaabo ka wada baxaysaan, ciidana idin eryan mayso gawaadhidiina. Haddaad joogaysaan ee nabadgelyo ku wada joogaysaana, waynu wada joogno, shalay waynu wada joognay. Laakiin wixii aad naga dalbataan Dhulbahanta waa naga helayaan. Afkii caaqilka reerkaa ku hadlaya, taydaa shaqaynaysa, ta Cadda Guda shaqayn mayso. Nihaayaddu waa intaa. Odaygii Cadda Gudaha kursi baa nafta u keenay. Ma kursigii reerkaad kala daadinaysaa? Waxay dadka ree odayaashayda xiniyaa laga saara. Kursi, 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 anaa kursi haya. Kursiga iyo ka ku dul fadhiyaba xalwadii Cumar bin Khadaab sideedii baan caloosha dhiganayna. Ganacsatadiina waa anigaa la taliyey ee qof walba tignika iibso. Intayna Maxamediidna tignika lagu ilaalinaya, hudheel Ambasadorna tignika lagu ilaalinaya, hay-adahana tignika lagu ilaalinaya, airportkana tignikan gelinaya. Waad fahamtay mar malaynaya. Laakiin hantida beelweynta Garxajis tignika la gelinaya. Xadiiskaasi, Dhulbahantow, waa muttafaqun caleyh. Alla tahay buu yidhi. Oo waxay moodaysaan Dhulbahanta inaad iska durdurinaysaan oo soconaysaan. Ma Ilahay baa fasax ka haysateen? Intaa Musabixi fasax ka soo hesheen oo Laascaanood inta saa uga soo yaacdeen ilaa Oogada timaadeen, hubkiina aa ka tirsateen miskiinka Xarshin ka yimi ee jingadaha Jabuuti ku koray, yaakhiiga ha yaakhi yaakhi yaakhiigana dhinaciisu ereeriyanaysaan waalan ee soo lacag doontay ee dan iyo dowladtoona dan ka lahayn. War markaa yaakhi eriyateen baa istiraadeen, ummad baa eriyateen. Miyaydaan la soconin yaakhiigan iyo Siyaad Barre ay saryanayeen 30 sano? Miyaydaan la socon yaakhiigani taariikhdan taariikh ka horreysay in Siyaad Barre Siraanya guddoomiye u noqday oo Habar Jecliy? Miyaydaan ka horreynin Sacad Muuse guddoomiye u noqday ee Sanam? Miyaydaan ka warhaynin in subaxuu naloo dhiibay oonu gaasta dhacduunu cabnay Siyaad Barre iyo dowladdii, oo la yidhi Cawil Cadami waa Muuse Cabdalla, diyaarad buu afduubtay oy Afghanistan iiga deji, lixle kaarow isu dhigay, yaa jabsaday miiskii saraakiisha shacbiga dhexdiisii, yaa ku daatay Koodbuur? Miyaydaan warkan haynin, Dhulbahante? Ma kaymahanaa geel ku raacdaan? Reerka miyaa loo warramin? War miyaa laydiin warramin in waalida iyadu inoo geysay inay higiriyo boqorkiiba jeerteen oo Abgaal Daarood iyo Hawiye islayn iyo xataa dagaal dayday daraaddeedun inaanu daf nidhi? Yaa yidhi dadka Dhulbahanta qudhataa waalan? Yaa idinku yidhi dadka Dhulbahanta qudhataa waalan? 7 sanaanu Somaliland ku qaylinayno, toddobadiiba waa waalatay. Wallaahi garaa jaamiciya inta hoos joogto maryaha dhigatay haddaarku weydaa waxaan sheegaa waa been. Somalilantii qiimaha lahayd ee joornaalada adduunka ku qornayd, toddobadii Garxajisaryar ayay waalato, maryahay dhigatay. Wata habarta waalan u eg habeenba gelaysay afugaadho laftinagaa saftinagaa. Siyaad Barreero habeen qudhaata dabagalayo wuu waashaysnaa. Nigeria isagoo marayaa noogu dambeysay. Haddaan Dhulbahantoo maryaha dhigan weydaan, balaayaa dalbanaysaane. Waxaan sheegaa waa been oo beenaalaan beenaalaane. Taariikhda caawa qora. Hadduu Dhulbahanta isdayday waayo, taariikhda caawa qora balaayadu dalbanayo. Haddaba waa maqlaysaa, been maaha Dhulbahanto. Balaaya aan meel laydin jirin baa hawd iyo bannaan ka dalbanaysaan. Joogsan mayno, joogsan mayno, joogsan mayno. Najiidha, najiid, najiid Dhulbahante, nasoo jiidh, saa noo jiidho, saa noo jiidho, saa noo jiidh. Garowa noo dhaaf, Warsangeli sidaa noo dhaaf, ilaa las qoray soco. Baddaada iskale, badna waad u baahnayd. Iyaga jiidh oo annagana jiidh oo ummadda jiidh oo dhankaa Habar Jecle ka jiidh oo og Muuse Bixi ka jiidh oo dhankaa Puntland ka jiidh oo keligaa soco. Jiidh, jiidh, jiidh Dhulbahante, na jiidh. Dhan walba ummadda u jiidh Dhulbahante, jiidh, jiidh, jiidh oo ha jiibsan Dhulbahanto. Caawada laga bilaaba ha jiibsan Dhulbahanto. Dhinacaad jiidhi karta jiidh, dhankaad mari karta mar, dhankaad gubi karta gub. Jiidh, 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 dhan walba noo jiidh Dhulbahanto. Hadhaha hama odhanina nabadeena jiidh Dhulbahanta dhahna jiidh walaaloona jiidh jiifnaay kaalayo na jiidh, jiidh, na jiidh, waa na jiidh. War inoo dalba bacda, inoo dalba, inoo dalba macdood iyo bacdood iyo gaastoodaba inoo dalba. Muuse Ismaaciil laba laba baca iyo laba laba macay noo soo qaada. Bal waa ninka Muuse Ismaaciila iyo ninka Muuse Cara iyo ninka waxa weeye Sacad Yoonisa ee bilaabaca la arko gobolka lagu arko. Anugu idinku imaado, bal caaqilku ha idinku imaado nin bilaabaca. Ismaaciil Xaaji Nuur xataa bacda u dhiiba, gaasta u dhiiba. Waxay dadkan caadigii yaa idinku yidhi? Dadku waa caadi, cirku wada eegayahay. Yaa idinku yidhi Ismaaciil Xaaji Nuur oo 90 jir oo isagoo mac iyo bac cabaya haddaan ugu iman waayo gobolka, oo sheekha masaajidka cabsan oo bac iyo mac iyo gaas cabsan haddaan ugu iman waayo gobolka, waa laga saaraya. Hargeysaa qabtiyo Cadda Gudyo hodheelada ay ku cashaynaya.
Soo intaasina caadi maha, way maqli maysaa. Waa meesha miirqab lagu wada sheekaysan maayo. Gobolkan miirqab waa loo diiday. Gobolkan bacdaa macdaa lagu saaxawilaa. Waar khamrigana inoo dalba, inoo dalba, inoo dalba. Jiimka la dalbado xadkan uu ka soo galay orto gaashaama inooga daldalo, inoo qaada. Dala dala dala, gura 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 gura. Gobolka quraarada la isku laynaya. Gobolka waxaa la keenayaa khamri, bac iyo mac iyo dhac iyo qas iyo madax duubasho. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Qaar badan oo Xamar iyo xaggan bay isaga goosho waa leenay. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Har dadka carruurta iyo maantidana lagala baxo gobolka waa laysku wareysanaya. Dadka waalwaalanba isku wareysanaya, inta miirka qaba isku wareysan mayse. Ha lagala baxo carruurta iyo maantida, ha la saaro dhammaan dumarka iyo carruurta. Muse Ismaaciil waxaan leeyahay, waxay imanaysaan Maydh, Ciraf Weyn, deegaanadana imanaysaan, waa ka soo baxaysaan. Haddaba maqlaysaan, waa iskaga soo baxaysaan. Warwarkaasi saw sax maaha oo sidiisa kumaydaan qaadan. Waan idin yara furaya khadka telefoonka qofkii doonaya. Ahlan wasahlan, nambarka iga soo qaraacaysa waa nambarka idaacadda. Idin yara furaya de walaalayaal. Haddama mirqabun baanu haynaa iyo kursi jin baana duqaynaya. May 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 may, kursiguu jeedaa. Insi baana duqaynaya, kursiguu jeedaa. Ilaa 3000 oo technica intan reer miyi lagu balade, rag reer miyi oo geeloodii haystaa technica lagu soo weeraraya. Sumaynu odhanaynaa kursi, kursiga doorashaynu qabanaynaa, Burcayo Hargeysaynu ka qabanaynaa. Boorama hadday maalinta nabad noqotona waynu ka qabanaynaa. Haddii qorshahaasi hirgalana ma ahlan wasahlan. Intana inagaa ku badinaynaa, inooga degaynu odhanaynaa sanduuq. Haddii laynooga degi waayo hadeer, iyadana waa ka jabhadaynaynaa. Garxajisow jabhadday inoogu badisaa, aynu hantidayna iyo maalkeena ku ilaashanayna. Taana waa inaa fahamtaa. Qodobka waa inaynu isla garanno. Dhulbahanta xadiiskaa ma isku waafaqnay? Dhulbahanta qudhaataan doonaya khadka telefoonka inaan soo geliyo. Ma isku waafaqnay wixii aad doonayseen? Innagoon iscaayinoon isu aflagaadayn, bacdaynu isu cabbaynaa, isma dhibayno, isma caayayno, ma kala sheeganayno. Idinkuna Cerigaabaad tirahdeen waanu leeno, waa la wareegaynaa. Annana waxaan idinku nidhi Laascaanood baanu soo soconnaa, hantida iyaduna waa taallaa. Dee qarankii Somalilandna malaa wayta iyo cilmigii iyo calankii miyay ahayd Muuse odhan jiray. Marka haddii Somalilandna Boramaba waanu tagnaa, maxaa Laascaanood noo diiday inaanu iska luglugayno annaga oonu yoocada qabanno? Taana dhibi ma jirto. Haddaba maqlaysaan. Markaa naba waa iska soconnaa. Xeryaha militarigu xataa nama soo celiyo. Haddaa idina iska socotaan oo tiinu ku socotaan, xeryaha militarigu Dhulbahantow nama soo celiyo. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa 98. Qofkii jecel idaacadda Radio Alcadaala inuu ka qayb qaato, do join us. Waa nambarkii idaacaddeenna Radio Alcadaala ayaa soo gelaysaan. Samuradda soo dhiga qofkii hayo, soo gal. Waliba qoladii Dhulbahantena waa idin casuumaya dalkiiyo dibadba. Waa nambarka halkaa soo dhiga qolada Dhulbahante. Xadiiskaa ma isku waafaqnay Dhulbahante? Maaha qolooyinkiina soo dhex gashaan oo iminka iska soo yaacaan isaaqii kale iyo ummadii kale iyo waxaa iska daaya. Dhulbahantii saxdaa baa la rabaa. Run baa laga wada hadlaya meeshan, bac iyo mac baa laga wada hadlaya. Haddaa maqlaysaa adeer, haddaanad bacaysnayn macaysnayn, bartaada iska joog. War qoladii Dhulbahantow, waynu isfahmaynaa. Anna sayidkii baan idina garaadadii baa tii. Caadi baynu isu fahmaynaa walaalayaal. Waataynu intii hore miirqab baynu ku wada hadlaynay, imika waalidii baynu ku wada hadlaynaa. Soo gala khadka telefoonka. Diyaar ma u tihdin wixii aynu dalbanay balaayo ahayd? Soo reer balaayo joog maynaan ahayn, diyaar baynu unahay. Waa fahamteen? Garxajisna saaka waa ilmo balaayo u joog. Diyaar baanu u nahay balaayada Dhulbahanta dalbaday. Diyaar baan u nahay nabadarrada Dhulbahanta dalbaday. Diyaar baan u nahay waalida Dhulbahanta dalbaday. Diyaar baan u nahay colaada Dhulbahanta dalbaday. Diyaar baan u nahay fidnada iyo dagaalka iyo colaada iyo qabaxda iyo qubushta uu Dhulbahanta dalbaday. Walaalaheel, soo dhawaada, soo dhawaada Dhulbahantow, waa idinku soo dhaweynaynaa taa. Haddee ma maqlaysaa? Soo caadi ma maqlaysaan Dhulbahantow? War may maqleen? Khadka in yar igu jir. May maqleen? Hallow, waay qadku ay dii furayay dhammaanba ummadda waan kaa qaada.
Liiban waa ku
Waa qolama.
Waxa weeye Garxaji Sacad Yunis.
Haye, diyaar mawtin bacdiyo macdiyo qaska iyo hala waasho.
Inaada had anigu horta bacda haddaan sitaaba.
Bas, waa warku waa dhan yahay haddaba.
Bacda iminkaa sitaa.
Xaggeed ku socotaa marka?
Daniyow Degaankanna.
Xaggeed ku socotaa?
Yaa inaade.
Xaggeed ku socotaad markaa tegaysaa? Ma doonaysaa gawaadhidii Lascaanoo taallay?
Gawaadhidii waa doonanaynaa, gawaadhidii aynu 94-kii ku wareejinay nimankaa Bahaydoor Ay ka soo carareen.
ee laga qaado.
Adeero, waxaanu leenahay ammaanaad qaadateen, iska soo celiyo, hadda inoo qaybiya. Sidaad sheegtay waad inoo qaybin weydeen.
Waa la isugu imanaya Lascaanood.
Dee bacda sidaad sheegtay, bacdaanu isu cabaynaa, bacda midaanu doonanayno maaha, haddaanu sidanaa. Meeshan Erigaabana waa isku arkaynaa. Haddaad dee nabadda diidaan weeye, annagoo bacdayada cabna iyo annagoo jeebka ku sidanaba nabad baanu doonaynaa. Haddaad naarta iyo adigu kulka dooratana, adeero, waa ku caanomaal, waxaanu ku farxnaana diriir baa jirta, iskeen siiya.
Diyaar baan
Ahayn adeerow gacal iyo degaankiinii ku noqda. Gobolka Sool waxaa ka tihiin waa loo, gobolka Sanaag waxaa ka tihiin waa loogyahay, ka joogtaan fiqi fuliyadda haddaad Cerigaabo
Waar annagu waxaasaa ka tihin iyo Cali baa ka tihin, waxaasaa inoo dambayso, waxaasaa ka tihin, waxaasaa inoo dambayso. Waay, aad iyo aad baad mahadsan. Waxaasaa ka tiidin iyo laysu faaniyo waxna ma jirto. War Dhulbahanta gobolkan weynu wada deganay, nabad baana lagu heshiiyey. Nabadii haddaad diideen, bacdana laysu cabeeyey, haddaaba cabsayey, waa diyaar, uu sii diyaar garoobay, soo cabaa. Waa inoo bacdiyo bacdiyo gaastii ha Muuse ku ergeteen, ma maqlaysaan? Waa inoo bacdiyo gaastii iyo macdiyo nacdii Sanaag iyo Sool. Hadal kale meeshan ma yaallo. Waa nambarka dadweynaha usoo.